Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kusoo qaadan doono dhinaca cayaaraha, iyadoo aynu la soconno in bishin aynu ku jirno labadeedii in laga furay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaarihii gobolada dalka Somaliland oo dhan, halkaas oo uu maalintaasi uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, iyada oo ay kasoo qayb galeen 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ciyaartooygooda oo dhan, halkaasi garoonka Stadium Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo kumanaan kumanaana oo halkaasi ciyaarta maalintaasi daawanayay, iyadoo weli ciyaartina ay socoto oo iminka ay xamaasadeedu maalinba maalinta ka dambaysa ay meel heer sare ah sii marayso. Sidaynu la wada soconno, dalalkan qurbaha haddii aan soo qaadano, adduunka oo dhan baa si weyn looga daawanaya. Wakhtiyada ay ciyaaruhu ku jiraan dadku waxa ay hoos fadhiyaan telefishinada, iyaga oo markaasi gobol kastaba amba dhalinyaradu ay gobolba gobol ay markaasi nin walba gobolku jecel yahay iyo ciyaartoygu jecel yahay markaasi iyagu u ciyaaraya amba u la jira. Haddaba waxa aan soo qaadan doonaa maanta, waxaa ila fadhiya stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa weyn ee magaalada London dhalinyaro cuslaatay oo iyagu markaasi u ciyaari jiray ciyaarihii hore ee Somaliland. Markaasi iyagu waxay ahaayeen dabcan waxa weeye Hargeysa. Ayaan soo qaadan doonaa tiimamkii waaweynaa ee ka jiray magaalada Hargeysa 1972-kii ilaa 73-kii, dhalinyaradii markaasi iyagu ciyaaraysay oo ka mid yahay Xasan Macalin oo uu markaasi u ciyaari jiray tiimkii la odhan jiray Waa Beri, oo markaasi dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland halkaasi ay ku ciyaari jireen. Xasan Macalin waa kan. Waxaan ku leeyahay, Xasan, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daahir, waad mahadsantay. Waxay la tahay ciyaaraha sida aad maanta nagu casinto, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida qiimaha leh ee aad nagu soo dhaweysay.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa kaleeto isaguna ila fadhiya Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cubaydo, oo isagu imika isagu marti ku ah dalkan Ingiriiska oo ka yimid dalka Canada, oo isaguna markaasi ahaa ciyaartooygii basketballsha, oo aan filayo inuu aada uga warrami doono. Cubaydo isaguna waa kan. Cubaydo, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantay Daahir, aad iyo aad baad umahadsantay fursaddan aadna siisay. Waynu ku dheeraan doonaa, kulley waynu ka sheekaysan doonaa.
Waa tahay, adiguna aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaa kaleeto isaguna stuudiyaha maanta ila fadhiya Cabdilaahi Cumar oo loo yaqaano Shaqale, isaguna waxuu ka mid ahaa tiimkii loo odhan jiray Wadajir ee kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay saddexdiinaba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantay, Daahir.
Aad baa idinkuna aan idinku mahad celinaya. Waa tahay, sidaynu la soconno haddaba waxaa bishan aynu ku jirno labadeedii ka furmay Somaliland tartankii ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu usoo noqon doonaa, balse faalladaynu ka bixin doono. Bal hadda marka ugu horeysa, bal waxaad haddii aan idinku su-aal guud ahaan oo amba caam ahaan idin weydiiyo, bal waxaad ka warantaan ciyaarihii hore ee waktigaasi laga ciyaari jiray, hadday noqoto gobolada markaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, sida Hargeysa, Burco iyo Gabiiley iyo dhammaanba Boorame. Bal hadda haddaan ku horeeyo Maxamed Macalin, bal Xasan Macalin, bal waxaad ka warantaa waktigaasi, bal sidaa u ciyaari jirtay iyo saa haydeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daahir, horta ciyaaruhu kolba heer bay soo mareen. Heerkii 71 ilaa 72 ilaa 75 waxaan heerkii ugu wanaagsanaa aan filayo ciyaaro Soomaali soo maraa, Soomaalida lasku wadamadii laisku odhan jiray Soomaaliya soo mara, inay kuwii ugu sarreeyey ahaayeen. Marka la eego mathalan Hargeysa oo kale, dee waxaa ka furaa kilaabo badan oo ciyaarto ciyaaraha ciyaari jiray, matalan Waa Beri, Wadajir, Herar Star, oo markii horena magacyo kale lahaa, Gargaar. Kolkaa waxay ahayd gobollada markii la bilaabay raggii ku bilaabay rag dee aad u cajiiba, maasha Allah ayay ahaayeen. Maxamed Baaruud baa kamid ahaa raggii u horreeyey, Blakaria kamid ahaa.
Waxa weeye qoladii Ufa ka mid ahaa.
Qoladii Ufa ka mid ahaa. Intii dambe waxa weeye raggii dee cajiibka ahaa, Maxamed Ciise Saaqe iyo Allaha u naxariistee ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Axmed Sawaaxili oo jooga isagu maanta oo ragga aada ugu ololeeya ciyaaraha ka mid a. Waxaa ka mid a rag badan oo dee madaxda Somaliland Ayaa maanta raggii gobolada u ciyaari jiray amba Hargeysa ka ciyaari jirayba ka mid ah. Kolkaa waxa aan leeyahay dee heer saray ahayd, kan dambana waynu usoo noqon doonaa insha Allah.
Waa tahay. Aad baad Xasan Macalin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waynu kusoo noqon doonaa, bal waynu sii gudageli doonaa habkii ciyaaraha waqtigaasi. Waxaa halkan isaguna ila fadhiya Cubaydo, wuxuu ka yimid dalka Canada. Runtii waxa weeye waxaan filaya anagu isku waqti baan hayno, isku Axmed Gurey waaban isku soo gaadhnay.
Waa run, waa run,
Waa tahay. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal adigu waxaad ciyaar jirtay basketballsha amba kubadda salladda koob ayaad ciyaar jirtay, raggii horena waad ka mid ahayd.
waa runtaa Daahir, waa runtaa, waa run,
Bal waxaad ka warantaa markaasi bal waktigaasi xalayto waxa habeen dhaweyto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isagoo iska lugeynaya ayaa wuxuu soo dhex galay garoonkii kubadda cagta ee kubadda basketballsha lagu ciyaaro ee loo yaqaano Timcadde.
basket, waa run.
Madaxweynuhu markaas isagoo bakooradiisa iska sita, isagoo go-oysa shaalkii macawistiisa sita, inbuu dadkii iska soo dhex galay. Waanaad arkaysa haddaad sawirada iyo websaydada eegto isagoo iska fadhiya tarabuunka. Bal ka waran socdaalka madaxweynaha uu soo galay isagoo oo iska socdoon cidina ilaalinaynin dadkiisii soo dhex galay, bal ka waran arrinta.
Horta arrintaas waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Saddex arrimoodba taas way sheegaysaa. Ta koobaad, inuu madaxweynaheenu dalkeenna iyo dadkeennaba uu aaminsan yahay, siduu ugu dhex nool yahay, siduu u dhex socdo ammaankiisa. Ta labaad, siduu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu gargaaro ciyaartooyga, inuu tuso inay ciyaaruhu ajendo ku jira dowladdiisa inay tahay, horumarinta ciyaaruhu inay wax dowladda la qiimo weyn ay tahay. Ta saddexaad, in uu tuso dhalinyarada inuu qiimeynayo ciyaaru waxay yihiin, uu ku dhiirigeliyo inay ciyaaraha sii wadaan. Taasoo waxyaabo badan horta waxaa la yidhaahdaa alcaqlu saliim fi ljismi saliim, oo ah hadduu qofku ciyaaro caafimaadkiisu wanaagsan yahay, hadduu caafimaadkiisu wanaagsanaadna maskaxdiisu way wanaagsantahay. Iyo dhallinyaradeenu intan dambe arrimo badan oo ay ka mid tahay tahriibta oo kale inay dhoofaan, waxyaabo badan oo addictions oo kale ka ilaalinaysaa intaaba.
Waynu soo noqon doonaa arrinta taariikhta.
Ha,
Waa tahay, taas waxa weeye dhiirigelin madaxweynuhu dhiirigelinaya dhalinyarada.
waa runta.
Waa tahay. Haddaan wax kaa weydiiyo haddaba waktigii aad ciyaar jirtay idinku kubadda basketballsha, bal ka waran raggii aad waktigaa la ciyaar jirtay, maxaad ka xasuusan kartaa?
Horta way badan yihiin.
Haye.
Horta waxaan ku bilaabaya, waxaa tiri dhalinyaro cuslaatee, qaar waa qaarkaya, anaguma nocso, laga yaaba inay qaar cuslaan ay ku jiraan weli. Hadda waan mararka qaarkood waan isku daya, waan tuurtuuraa oo waa la ciyaaraa dhalinyarada mararka qaarkood, inkastoo xaggaa Kanada aan hockey u badan nahay, laakiin basketballshu waa wax aad iyo aad ciyaar qiimo leh xaggaa.
Waa tahay, waa tahay.
Horta waxay ku bilaabantay basketku, waxaan xusuusanahay 70kii bilowgiisii ayaa macalimiintii ka timi xagga Banaadir ay basketballsha inoo keeneen, ay Muqdisho ka yimi.
Muqdisho, dhinacii Muqdisho waktiga ahaa
Marka waxaa ka mid ahaa macalimiin bay wada ahaayeen maantiga ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xasan Sheeke iyo Karaaciin, waxaa ka mid ahaa macalinkii Cabdilaahi Gurey ayaa ka mid ahaa. Horta macalimiintaasaa keentay. Markii aanu bilownayna anigu waxaan ku jirnay, intayada badan waxaan ku jirnay Axmed Gurey. Marka amba grade 6 baanu ahayn amba 5 baanu ahayn. Groupkii markaa wada bilaabay waxaa ka mid ahaa aniga, waxaa ka mid ahaa Gees, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Gacmo Dheere, waxaa ka mid ahaa Sanyare, waxaa ka mid ahaa Saliyare, waxaa ka mid ahaa Saleebaan Qulumbe, waxaa ka mid, Ilaah naxariista, Cismaan Kaluun la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Cali Gurey, waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaashi. Rag badan oo sidaa basket ciyaari jiray. Qaarkood waynoo, intooda badan way nool yihiin. Qaarkood waaba waxay ku jiraan baarlamaanka, waa MP in la yidhaha Axmed Weyne oo kale. Volleyball iyo basketball labadaba wuu ciyaari jiray. Horta saasay ku bilaabmeen, waqtiyadaasay bilaabmeen oo intaan Axmed Guri ka soo lugeyno halkan ka ruuxi lahayn ayaanu beerta toos u tegi jiray qaro quracda
beerta xorkii u tegi jirtay qolo loon jiray marka oo waxaa iyaduna markaa joogtay qolada loon jiray Peace Corpska oo sameeyey meesha
Biiscops. Garoonka inta badan Peace Corpsku may samayn garoonkii basketka, kamay qaybgelin samayntiisa inta badan, laakiin dee iskuullada markay joogaan way soo qaadi jireen kubad basketballa.
basketballka.
Laakiin garoonkii ugu horreeyey markii caruura Shiinuhu ay timi, caruurada garoonkii loo sameeyey beerta xorriyadda lagu sameeyey, markii ay ka guureen baa garoonkii laga dhigay garoon basket.
Halkaas
Marka kaasaanu kusoo rawixi jiray galabtii marka iskuulka laga soo rawaxo, halkaasaanu ku ciyaari jiray.
Markii dambena magac baa caan baxay oo qaar badan baa loo bixiyey quracda beerta oo ayagu aan ka tegin oo meesha ilaa 8-da 9-ka habeenkii aanu taagnaan jiray.
Waa sax. Iska ciyaari jiray, iska ciyaari jiray.
Nin halkan joogo Haaruun laydhaa baa ka mid ahaa raggii quracda beerta loo bixiyey, ugaaska, oo isagoo halkan joogay imaka.
Ugaaska.
Sidii un bay ciyaaru ku sii socdeen. Markii dambena waxaa la sameeyey tiimam. Waxaanu ka qayb galay tiimkii Waa Beri baan anigu aasaasayaashii basketballsha aan ka mid ahaa.
Waan u soo noqon doonaa marka idin dhex gasheen ciyaarta iyo sidaad u dhex gasheen iyo sidaad u ciyaar jirteen.
Waaye,
Waxaa isaguna halkan ila fadhiya Cabdilaahi Cumar oo loo yaqaano isagana Shaqo Leh. Wuxuu ka mid ahaa tiimkii la odhan jiray Wadajir. Marka waxaa tiimkaasi wuxuu ka dhisnaa magaalada Hargeysa. Bal maxaad ka xasuun kartaa adiguna waktigaasi iyo ciyaartooygii waktigaasi aad ciyaarseen? Halkeed se ka ciyaar jirta adigu waktiga?
Daahir, waad mahadsan tahay fursadda qaaliga aadna siisay. Waxaan aada ugu faraxsan oo kale maanta oo halkan aynu ku falanqeyna ciyaaro Somaliland leedahay oo aan hore u dhici jirin. Haddii aan su-aashaada u noqdo, dee rag badan baan ka xasuusanahay, wax dhintay, wax noolba. Anigu waxaan xusuustaa maalintii igu horreysay ee la iiga yeedhay garoon inaan tiimka Wadajir ku soo biiro, B tiimkiisa. Kubad caanta caanta la yidhaha baanu ciyaari jirno halkii xabaalaha ahayd, geerashka calaagtiisa. Markaa tiimkii markaa aan isleeyahay Hargeysa ugu wanaagsanaa oo alla Rashiid Dheere ka mid ahaa, Axmed Sawaaxili ka mid ahaa, nin Sumuni la odhan jiray ka mid ahaa, Cumar Aadan Qaliilo Boto, Xafasi ninkii la odhan jiray, Xaaji Curi oo marka iyaga anigu tababaro noo ahaa, Xasan Aboole, Xasan Cabdilaahi, yacni rag aada iyo aad qiimo sare leh ayaa markaa kubaddiina daawaday anagoo caantacantiin ka ciyaarayna. Markaa guruugaan ku jira anigu, aniga nin Ismaaciil Sulub laydhaa, Khadar Qallo nin laydhaa.
Bal hadda dadkan aan dhalinyarada dambe imka aan dee waktigaaba aan dee joogin, caanta caanteynka mama fahamsane. Bal hadda caanta caanteynka jilci.
Caanta caanteenka wuxuu ahaa waa iska kalaab yarun buu ahaa, tiim yaroo is urursaday ayuu
Haye.
xaafadda
ahaa. Markaa tiim kaloo xaafad kale ka yimi ayaa lacag waa halkii koobka la dhigi lahaa un ayuunbaa caanta caanteenka la dhiganaya, soo maad garan.
Ayaa lacag
Inkastoo dad badan laga yaabo inay gambal u arkaan, laakiin gambal may ahayn, si xamaasad loogu ciyaaro ayuunbaa
iyo dhiirigelin ha
caanta caanteynkuna laba gambo, laba gambo ahaa.
laba gambo oo markaas siirwala ayaa jiray. Marka la badiyo ciddii badisaa siirwalaha waxay siin jiray mushaharadiisa oo inta kalena tiimkaa qaybsan jiray. Marka waxay ahayd un sida nimanka koobku dee loogu ciyaarayo ayuunbay halkii koobkunbay ka ahayd. Marka dee
Miyaa la isku dili jiray markaa lacagta marka la dhameeyo? Ma isku dili jirteen?
kolley dee mar waloo koobabku adduunka laga ciyaarayba horta waa la isku dilaa, dee kolley xurguf way iska jirtaa, laakiin niyow ciyaartu kubad waxay ku fiican tahay markii aanu weynaanay iyo markii aanu yaraynba garoonka marka gudaha lagu jiro, masalan had iyo jeer qolada Waa Beri baanu aad iyo aad dee challenge xoog inaga dhexeeyey.
amba xurgu baa dhacday. Tartan bay ahayd, waa run.
Garoonka gudihiisana col baanu ku ahay, daqiiqadda u dambaysa siirwaluhu afuufana saaxiib baanu ahay.
Ha, taasaa loo baahan yahay marka in ciyaarta saasoo kale.
Marka waxaan aad iyo aad Daahir u rajeynayaa dhalinyarada maanta ku tartamaysa gobollada, inkastoo dee anagu berigaanu kalaabaahayn aanay kalaaba imika jirin, waxaan aad u rajeynayaa inay sidaa saaxiibtinimadoodu aanay ku go'in oo aanay colaadda garoonka gudihiisu mid dabadda ka jirta aanay noqon, ay walaaltinimadoodu dabadda ka sii socoto.
Waa tahay Shaqale, aad iyo aad baad umahadsantahay. Xasan Macalin, haddaan kugu soo noqdo, waktigaasi adu aad ciyaarisay, xaggeed ka ciyaari jirta adigu kubadda marka waktiga?
Daahir, horta anigu infact maa noqon ciyaartooygii aada u soo baxay u muuqan jiray, laakiin waxaan ahaa aasaasihii Waa Beri, aasaasayaashii Waa Beri baan ka mid ahaa. Markaa hore B teamka aan ahaa, waxaan ka ciyaari jiray 7, number 7, marmarna half baan ka ciyaari jiray.
Miyaad dheeran jirtay? Miyaad dheeran jirtay?
Ha, laakiin kumaan raagin ciyaartii sababo awgeed, laakiin kilaabkii baan muddo dheer ahaa. Waxaan aada u salaamayaa raggii madaxda noo ahaa markaa, uu ka mid yahay Siciid Biixi, Maxamed Cabdilaahi Xasan, Maxamed Cabdillahi Xasan oo Dhegaweyne, rag badanoo aad u maasha Allah u ahaayoo kilaabka soo dejiya. Waayo aad baanu yaryarayn markaanu samaynay. Raggii aasayaasha ahaa waxaa ka mid ahaa ninka Gurije, baarlamaanka ahaan jiray Gurije, waxaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Fu'aadow Dawiil, waxaa ka mid ahaa aasasayaashii Muuse Bootaan.
Guruja.
Way badnayd, way fara badnaa, dad la xaadirin karo maaha. Maxamed Ciise Saaqe iyo Abiib iyo mar dambey nagu soo biireen, laakiin raggii tiimka nala kiciyey ayay ahaayeen. Allahu naxariista Maxamed Ciise.
Tiimkaas marka
Iyo
xageed saldhigiinu ahaa?
saldhigaygu wuxuu ahaa magaalada Hargeysa. Markii hore waxaanu ka bilownay New Hargeysa, qol yaroonu karaysanoonu ku karaysanay 15 shilin.
New Hargeysa.
Ha,
Imanka maxaa la yidhaha markaa New Hargeysa? Mise New Hargeysa la yidhahdaa?
waa New Hargeysadii un, laakiin markii dambe xaafadda waxaa loo bixiyey Gacan Libaax.
Haye, Gacan Libax.
Kolkaa garoonkuna wuu nasaaraabaa xaafadeeda.
Haye. Haye.
Kolkaa waanu aad baanu halkaa u iman jiray. Mathalan wada jiroo kale, dee niman soo jiray markaa ay ahaayeenoo Datsun iyo baa la odhan jiray, laakiin anagu waa berigaa erer caruurta, waxaanu ahay dhalinyaradii yaryareed ee clubkii la odhan jiray Music and Sports, markii dambena Herer Star loo bixiyey, ayaanu ku yara tirsanaan jirnay. Raggii aasayaasha ahaa ee kale ka mid ahaa aad Axmed Weysacado imika ah baarlamaanka Somaliland, nin Cali Khalaaf la odhan jiray, raggan aanaad loobayn, Xuseen Barsuug, Yuusuf Muuse, Yuusuf Hawro oo madaalo u bixiyey, maxay ahayday, ninkii la odhan jiray weriye ahaan ee la odhan jiray Idris Cigaal, Weli Xaaji Cali, Weli Xaaji Cali, Allah yarxamu.
Hawr. Allah yarxamha, ilaah naxariis janna ka waraabiya.
Ha, waxa ka Siciid Biixi wuxuu raggii clubkan lala dhisay ee dhisay, wuu joogaa, halkan uu joogaa, laakiin ragga ciyaarta soo saaray coachna wuu noo ahaa, ciyaartoyna wuu ahaa Siciid Biixi.
Markaas aad ciyaareyseen garoomada aad ku ciyaari jirteen ba ka war, xageed ku ciyaari jirteen?
Horta garoomadu imanka siday yihiin way ka badnaayeen. Hargeysa wada garoon bay ahayd.
Iskuul kastaana garoon buu
Iskuulka Riis, garoonkan weyn ee lagu ciyaari jiray iskuulka Riis baa lahaa. Iskuulkan shacabkuna mid buu lahaa, Gurye Samo mid bay lahay, halka imika uu yahay iskuulka la yidhaha
Axmed Gurey
Maxamed Axmed Cali.
Baxrayn iyo Maxamed Axmed Cali markaa mu jirin.
Halkii Technical Institute isna mid lahaa iyo
Halkii technicalki institute garoomadii weli way jiraan kaa iyo, laakiin kuwii yaryaraa ee iskuulladu lahaan jireen waa la baabiyey.
First July
Kolkaa waxaan aada u jeclay maanta inaan baaq u diro dowladda Somaliland, khaasatan
waa la dhistay lama
Dowladda hoose.
wasaaradda ciyaaraha iyo dowladda hoose, in ay dhalinyarada si ay balwadan iyo qaadkan iyo waxaan isaga daayaan ay u sameeyaan garoomo loo aasaaso. Garoomadu iyo ciyaaruhu dhaqaalana way dhisaan, wanaaggana way dhisaan, qabyaaladay baabiyaan. Marka waxa weeye inaynu ciyaaraha ahmiyad weyn saaro ayaanu u baahannahay.
Waa tahay, waa tahay. Xasan, waan kugu soo noqon doonaa. Haddaan adiga Cubayda kugu soo noqdo, adigu waxaad ahayd basketballer, qoladan waxay ahayd iyagu footballer ama kubadda cagta.
waay waa run, waa run, waa run.
Marka idinku marna ma u baxdeen dalka dibadda oo ma ka soo ciyaarteen intii basketballsha aad ku jirtay? Haddii aanad adigu raacin raggii mataqaana markaa tegi jiray, bal guulahay ka soo wan jireen ka war.
Horta basketballshu sanadkii 1974-kii ayay heerkii ugu sarreysay wadankii Soomaaliya la odhan jiray ay gaadhay, oo tartankii Afrika la qabtay waxay gaadheen darajada labaad, semifinalkii ayay gaadheen, inkastoo la yidhaahdo finalka ayaga inay badiyaan ay ahayd oo Masaarida looga exday, oo issuega Masaarida loo exday meel kasta bay ka jirto kubadda cagta iyo kubadda basketkaba.
Haya, waa sax.
Laakiin heerkii ugu sarreeyey team basketball oo Soomaaliya uu gaadho wuxuu ahaa tiimka 74-kii, badidooduna ka soo baxay gobolka Waqooyi Galbeed amba Hargeysa ka soo baxay, oo ay ka mid ahay Gees iyo Maxamuud Axmed Dheere iyo Sanyare iyo Maxamed Muuse iyo Shaari iyo Maxamed Cali Obsi iyo Calla iyo nashimana.
La odhan jiray waqtigaan
Adugu maan raacin tiimkaa runtii oo kumaan jirin markii dambe, laakiin markaan Sacuudiga u dhoofay tiim la yidhaahdo Al-Itixaad oo magaalada Jidda ahaa ayaan ku biiray oo aan u ciyaarayay muddo ilaa 4-5 sanadooda. Markii dambena Soomaali bay noo shaqadii baan door biday inaan aad usii shaqeeyo, waayo waxaan arkay inaanay dhaqaalo badan ciyaarto inay muddo dheer ay kol haddaanaad waddanka o dhan inaad Sacuudi ahayn dhibaatooyin badan ay jirtay. Halkii baan kaga hadhay, laakiin markii dambena Sacuudi Airlineta team ay leedahay ayaan volunteer coach ahaan muddo 5 sannadood kala ah ayagana ugu sii jiray. Horta dibad bixistu tiimkii ugu weyn markaasay ahayd intii ugu badnayd anigu aan haa ka qayb galay.
ee adiga baxda. Okay, marka inamadan Geesiyo waa kuwii dabeedna tegay Xamar, halkaasay dabeedna ka bilaabeen, dib u bilaabeen ciyaarihii mataqaana basketballshii.
Waa runtaa, waa runtaa, waa
Bal ka warran markaasi kolley ogaantaa, ilaan haddii aad markaa la joogin dhegta waad ka maqlaysay, bal heerkii ka gaadheen markaas basketkii ka warran.
ha waxay ku kala beereen tiimam. Horta dee sanadada 71-kii ilaa 75-kii waxaad soconaysaa waa wadankii Soomaaliya markii ugu gaaray heerkii ugu sarreeyay ciyaaraa. Ciyaartooy badan oo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama intaba ka soo baxay. Boorama waxaa kamid ah Xamud Dheerin la odhan jiray oo centerka ugu wanaagsan basketballsha, markii dambena tiimka qaranka ku biiray ahaa. Tiiman badan bay ku kala biireen markay Muqdisho tageen. Inta badanna dee warshadaha kala qaadan jiray oo ay intay shaqaale ka dhigaan ayay markii dambena u ciyaari jireen. Markii dambena nasiib daro 75-kii 76-kii badidoodu waxaa la bilaabay inay dadka dibada u baxaan. Ciyaartooy baa kamid ahaa.
Waxaan xusuusanahay 77-kiiba Jidda, magaalada Jidda anigoo jooga, waxay igu yimid dhowr ciyaartooy, Siciid Qorsheel ka mid yahay, Gees ka mid yahay, Maxamuud Gacmo Dheere ka mid yahay, Jaadwale ka mid yihiin, oo intuba national teamka ahaa. 77-kii bay yimaadeen Sacuudiga, laakiin ciyaarihii may sii wadan.
Waa tahay. Shaqale, haddaan adiga kugu soo noqdo, waxaad ahayd Wadajir adigu, tiimkii Wadajir ee markaa Hargeysa ka ciyaari jiray. Bal waxaad ka warantaa markaasi, bal raggii kale ee waktigaa aad wada ciyaareyseen xidhiidh ma leedi mase ka wareysa?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Daahir. Waa runtaa, markii aanu Sacuudi Arabia lasoo dee dhoofkii nagu bilaabmay, iska daa kuwii aanu Hargeyso qura ku wada ciyaari jirayoo, guri loo bixiyey Khaayimiinta oo Jiddo ku yaalay ayaanu ciyaartooygii oo dhani aanu wada seexan jiray, aanu ku wada noolay. Sababta Khaayimiinta loogu bixiyo waxay ahayd maanaan raaci jirin dadka kale, annagunbaa isku xidhnay. Maxamuud Yuusufka iyo rag badan ayaan ku wada jiri jiray, oo xataa Xasan Biid, raggii Muqdisho ka ciyaari jiray berigaa, iyo guri baan ku wada jiray. Markaa waxaanu iska jeclayn dadka kale qabyaaladda ku wada socda oo sixniga beriiska ah ayaanu halkaa ku wada cuni jiray. Kubaddana sidaa Maxamed sheegayba, waxaanu tiimkayagii oo dhan mar isku wada urursan jiray oonu la ciyaaray tiimka Ahliya Sacuudi Arabia ka dhisnaa, oonu ka badinay. Marka maanaan kala go-in mar qura.
Mar haddaa ka badiseen, miyaana idin soo dalban oo aanay idin qaadanin?
Wallaahi way jirtay, rag badan oo ay la hadleen way jirtay, oo Axmed Sawaaxili mar noo yimi way jirtay. Laakiin meesha waxaa jirtay markaas sharci waddanka ka soo baxay oo ah in ninka taabicid la siiyo. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Sakiira ugu dambeeyey wax la siiyo Jinsiyad Sacuudiga.
siiyo.
Markaa dowladdaa bedeshay bolisigoodii. Markaa markaad ciqaamad la noqotona kuguma filaanaysa, sida Maxamed kuu sheegay, in budget badan ama miisaaniyad badan Aad ay kugu kharash gareeyaan.
geliyo. Waa tahay. Waxaa jirta iyaduna, haddaynu soo noqono gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxay ahayd hooygii kubadda cagta. Waxaan xasuusnaa Hargeysa tiimkeeda hadii jaraale marka lasugu tago Xamar lasugu tegi jiray, wixii Soomaali weyn markii dee laisku odhan jiray, had iyo jeer tiimka Hargeysa waxaa ka badin jiray Kismaayo inta badan. Kismaayona waxaa garaaci jirtay Togdheer Burco. Bal hadda marka waxaad ka warantaa raggii waktigaa ciyaari jiray, waxba ka xasuustaa iyaga?
Wallahi waa su-aal wanaagsan, aada u qurux badan. Dib baad yani waxaan u xusuustay wax aada u qurux badnaa baan xasuustay. Waa runtaa. Horta berigaa Burco tiimka aan odhan karo Soomaaliya o dhan baabay ugu wanaagsanaayeen, tiimka ugu wanaagsan yani ragga markaa ciyaarayay markaad eegto, oo ay ka mid ahaayeen Xariir Cali Aadan, Cabdisalaan Axmed Khaawi, Rashiid Xasan Faras, Cabdilaahi Taliinle, Cabdi Heelo, Cabdi Nijaar, Cali Bidixo, Khadar Daahiro kiibarkooda goolahooda ahaa, Yuusuf Madaale oo berigaa Awro loo yaqaanay, laakiin mar dambe sida Xasan sheegay
Allah yarxamه.
Kaariya ku biiray.
Siciid Kaari oo mar dambe ku biiray.
Sheekh.
Marka yani iyo rag badan oo aanan hadda dee xusuusnayn. Yani markaan anigu iyaga daawado ayaa waxaan xasuustaa maraanu Burco ugu tagnay annagoo yaryarayn, annagu iyo gruubkayagii la tijaabinayay. Run ahaantii waanu ka badinay. U qaadan waa ragga Burco ka ciyaaraya marka oo ragga aan tirinaya ahaa oo aad islahay tolo nimanka national team baabay ahaayeen waddanka ya aada u qurux badnaa ayaa markaa ka jiray. Waa runtaa, Muqdisho had iyo jeer aale Kismaayo way ka badin jireen reer Burco, Hargeysana Banaadir way ka badin jirtay, Banaadirna Burcay ka badin jirtay had iyo jeer aale. Markaa arrin iska wareegtaabu ahaa. Beri baa waxaa jirtay si ay Burco iyo Hargeysa soo baxaan, mar qura soo wada baxayaan, inay labadooda isku beegaan oy kala hadhaan, tina way suurtageli wey runtii. Niyow berigaa, Daahirow, waxaa jiray waxaan ciyaaraha la yidhaahdaa qiimo weyn ayay bulshada da'yarta ah aada ugu lahayd, oo waxay ka fogeyn jirtay had iyo jeeraale dee wixii xun
Wixii xun oo dhan, ha.
ayay ka fogeyn jirtay. Waxaa jirta habeenada qaarkood caweysyaa la samayn jiray oo ciyaartooygu markay maalintii soo ciyaaraan ama tababaraha ka yimaadaan la isugu iman jiray. Kalaabyadii maanta birta iska asle, garoomada birta iskaga aslay ayaaba ku sheegsan jiray oo ku kaftami jiray. Marka sidaa waxaan aada u jeclaan lahaa maantana, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, in dhalinyarada reer Somaliland Oo maanta aan arkayo ciyaarihii gobolada Muqdisho aan u tegi jireen, laba qori uun ka tegi jireen Muqdisho, maanta 13 gobol oo Somaliland ay ku tartamayaan.
Hargeysa.
Waa sharaf aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu mahadnaqay ciddii arrintaa abaabushay iyo dowladda.
Haddaan haddaba usoo noqdo ciyaarahan imika ka bilaabmay Somaliland bishana ku jirnay labadeedii. Horta su-aal baan saddexdiina idin weydiinaya marka hore. Su-aashaas waxay tahay, gobolka Togdheer saan uga dhawaajinay waxaa gobol aad iyo aad xagga ciyaaraha wanaagsan. Hadda imika ciyaarihiisa hoos bay u dhaceen, maxaa sabab u ah? Haye.
Waxaan filayaa waxyaabaha sababtoo waxa weeye inaanay haysan tababarayaal fiican baan filayaa imanka sida ka muuqata matalan ciyaaraha. Laakiin fursado ka wanaagsan bay leeyihiin iyagu, oo matalan ciyaarahana adduunkee la daawado. Dee berigii aanu joognay cidimay arki jirin, lamana daawan jirin. Markaa laftigeeda, taa laftigeedu waxay u noqonaysaa tababar, way ka faa'iidaysanayaan.
Tababar Waa tahay.
Baan xasuusna Siciid Bixa mid African Star oo Cadan iyo wax beri lagu ciyaari jiray, Stanley Matthews iyo la odhan jiray, waan xasuusnay magacyadii ayuu noo dhigi jiray. Kolka waxa weeye waxyaabaha ka muuqda imanka waxa weeye khibrad la'aan iyo dad ay ku daydaanoo hore oon jirin, waayo ciyaartoygu had iyo jeer waa ina kuwii hore Ay ku daydaan.
Ay ku daydaan. Haye Cubayd, adiga maxaad markaad kulle daawatay ciyaara waa daawatay.
Ha.
Marka magaaladan joognay London ba aad looguma jacsanayn ciyaarihii soo bandhigtay Burco. Maxaa ugu sabab waxaad malanaysa?
Wallahi horta waxaan jeclahay in anigu inaan taa arrintaa Xasan kaga duwanaado. Uma arko ciyaaraha Burco horta inay hoos u dhaceen. Bata koobaad, ciyaartu waa maalin, maalinta labaad si kalaa loo ciyaaraa. Ciyaaru chance bay leeyihiin. Team ahaan teamkan Ingiriiska dibadaa markuu u baxo waxba ma soo helo. Marka ma odhan kartid haddii ay gobolka Togdheer ciyaartiisu maanta aanay si wanaagsan u dhicin, ciyaarihiisa hoos bay u dhaceen. Horta ma odhan kartid. Waxaanan u haystaa inay gobolladoo dhan inta badan ay ciyaarahoodu isu soo dhowdhow yihiin. Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex waa run, Hargeysa waa caasimadii, facilitieskii wax kastaaba way haystaan, laakiin gobolka Togdheer uma haysto inuu ciyaartiisu hoos uga dhacday gobolada kale.
Waa tay shaqa leed maxaad
Daahiro, runtii sidaa uu Maxamed ka dhawaajiyey, dee horta maalinba waa gelin. Annagoo gobolkii Hargeysa ahoo khatar ah ayaa Baydhabo naga badisay Muqdisho, waan kuu sheegaya. Marka horta baashu nasiibkuna waa jiraa, sida laysu organise gareeyey qudheeda iyo heerka tababarka iyo position qaybinta nafteeduna dee qayb weyn bay ka qaataan. Marka waxaa laga yaabaa maalintaa inay dee uun fursaddu isugu hagaagi weyday, laakiin Burcaanu kolleyba waxaan ku ogahay tiim aan ogolay in laga badiyo markuu
Waa tahay, waa tahay.
Halkaan ku yaro noqde.
Waa tahay.
Waxaa matalan taa uu leeyahay waxaa naga badisay Baydhaba. Waxaa xasuusanay mar ay gobolka Hargeysa u yimaadeen Jeeye iyo Horseed, oo Horseedna ay darool la noqotay Hargeysa, Jeeyana ay ka badisay Hargeysa.
Jeeyana
Ciyaartooygii raggii marigaa dee Kaariya ka mid ahaayeen.
Marka labada kooxood waa kooxihii ugu
Weynaa ee dee dhaqaalaha weynaa ku baxayay, oo Siciid Ismaaciil, Siciid Ducaale, Gariile, rag baa la socday.
Serie A Gariile. Axmed Sakiir.
Qolada kale Khadar Xaaji Khaliifiya baa la socday, oo raggii hore ee berigii horena Hargeysa ka ciyaari jiray. Matalan Hargeysa iyo Burcaba ciyaarihii national teamka, amba Horseed ha noqoto, amba Jeeye ha noqoto, amba Minashibia ha noqoto, raggii ka wada qayb galay ee matalan Saaq ka ahaa, Axmed Ismaaciil ka mid ahaa, Axmed Sawaaxil ka mid ahaa, Xuseen Gabeele ka mid ahaa, waa raggii national teamka Soomaaliya noqday markii dambe oo gobolka ka wada tageen goboladeen.
Door weyn bay ka qaateen.
Marka taa macnaheedu waxa weeye Chelsea oo Hargeysa tagtay oo tiimka Hargeysa la ciyaartay.
Waa suurtagal, exactly, saasay la mid tahay.
Waa sida-
Saasay mid baan ku yaro noqonayaayo halkaa guriga khaayimiinta ka sheegay Cabdilaahi. Anagu reer Dahraan baanu ahayn. Kolkaa Dahraan waxaa nala joogay, waxaan guri ku wada jiray Cabdiraxmaan Karaacin oo baaska macalimiintii ka mid ahaa, iyo Geesoonaanu guri ku wada jiray markay ka yimaadeen Jaadwale, Saliyare, Cabdilaahi Dhexyar, rag badanoo kolkaa waxaa noola bixiyey berigaa Jeeyo in iswada raacda.
Saliyare.
Halkaa khaayimiinta looga bixiyey gurigayga Dahraan waxaa loo yaqaanay gurigii Jeeyo, waayo qolo maanaan lahayn, cid walba waanu lahayn, iyo Burhaan Yuusuf Xaaji Aadan iyo rag badan.
Waa tahay. Waa tahay. Haddaba iminkana su-aal caaman idin weydiinaya. Iminka waa tiro waxaa lagu jiraa tartanka ciyaaru, way socdaan ciyaarihii goboladu.
Waa run.
Wasaan idiin sheegay, waxay bilaabatay Axaddii hore, iminkana weli way socdaan. Maxaydun ciyaartooyga usoo jeedin lahaydin? Waxaan u malaynayaa in weydin dhegeysanayaan kolley de barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay ciyaaraha. Marka ugu horreyntii Xasan, maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan soo jeedin lahaa ciyaaruhu hortoo dadka way walaaleeyaan. Intaa garoonka lagu jiro un baan la isku fiicnayn. Qabyaaladay baabi'iyaan, kala qaybsanaantay baabi'isaa. Waxaan usoo jeedinayaa inay isku duubnaadaan, Waa ciyaarun waxaynu wada ciyaaraynaa, laakiin dadku waa dadkii un. Kolkaa waxaa aada u wanaagsan inaynu nidaamka iyo ciyaarta dhowro. Waxyaabahan u sheegi lahaa xagga garoonkana, dadku garoonkan ay ku yaacayaan markuu garoonku ciyaartu dhammaato waa mid aad oo ma wanaagsana. Kolkaa waxaa wanaagsan in xagga security-ga ahaa oo waxaan u soo jeedin lahaa qolada garoonka ku shaqale amba dowladda hoose inay shabag kaga xidhaba inaanay dhici karin in garoonkaba la geli karo inta mathalan mas'uulka ah mooyaane.
Xagga security nabadgelyadii oo ciyaartooyga ayaa khatar ku jira dee nabadgelyada.
Ha, kolkaa waa ma fiicna in garoonka lagu yaaco iyo markan dambe waa dadku garoonka waa isku qabsadeen, laakiin maaha in la islaayo oo marka garoonka laga baxo dadku ay dagaalamaan maaha. Waxaan weyna walaaleynaysaa, waa ciyaaro weeye. Ciyaaro wax ugu wanaagsan ee dadka walaaleeye laisu keeno ee laisugu yimaado. Kolka waxaan leeyahay dhalinyarada isu soo dhowaada, colaad maaha, waa ciyaar bahasho.
Waa tahay Maxamed, hadda maxaad ku dari lahayd?
Horta dee sida Xasan sheegay, ciyaartooyga inta badan waxaa loo jeedinayaa waa waa isku mid, in ay walaaloobaan, inay u arkaan ciyaartu inay wax faa'iido leh caafimaadkooda iyo noloshooda iyo waddankoodaba ay tahay. Laakiin ta ugu weyn waxaan u soo jeedinayaa dadka ciyaaraha haya, amba wasaaradda ha ahaato, tababarayaasha ha ahaadaan, gobollada ha ahaadaan, dadka ka mas'uula ciyaaraha, inay ku dadaalaan inay la xidhiidhaan wixii dibadda jooga sidii ay uga caawin lahaayeen. Haddii tababarayaal oo kale laga yaabo adduunyada meelo badan inay tababarayaal volunteer ku shaqaynayaan inay jiraan, amba dadkeenii hore, in ay mas'uuliyiintu hadday wasaarad yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday gobolladaba yihiin, inay dadka dibadda aada ula xidhiidhaan oo ay la socodsiiyaan waxay baahidoodu marba ay tahay.
Ama kuweynii hore tagaan badle
Waa run baahidii dee facilitiesku way jiraan garoomadii, laakiin dee dadka taa lama hayo. Laakiin xaggii tababarka, xaggii techniqueska, xaggii bugaagta, xaggii qalabka, waxyaabahaasoo dhan in ay ka codsadaan inay soo caawiyaan, ay wada shaqayn yeeshaan.
Waa tahay, waa tahay, aad baan kugu mahadnaqaya. Haye, shaqa leh.
Warniyow, runtii waxa weeye arrin aada u wanaagsan arrinkaasi. Waxa weeyaan wixii dee horta dhaxalgala, inkastood markii hadalka loogu bilowday raqayatiin baa tihiin kowdhe,
Kan war ii diiday haaye.
wixii dhaxalgala runtii in laysu gudbiyo weeye. Horta mucaawinadu gaar qeyb weyn bay ka toosa. Maxamed sheegayo in waddankii wax lala qabto waa waajib, oo dhalinyaradii la caawiyo oo lala garab galo waa waajib. Waxaa kaloo anigu aan ka digayaa mar walba in qabyaaladda laga fogaado, oo ay dhalinyartu ciyaartooyga yihiin, ama baaskis ha ciyaaro ama orod ha ciyaaro ama kubadda cagta ha ciyaaro, inay ogaadaan berritooda national teamka marka la sameynaya intoodu isugu imanayaan, oo shalay hadday kala kalaab ama kala tiim ahaayeen ay maanta mid noqonayaan, oo markaa loo baahan inay isgarabsadaan.
Mas'uuliyiintana inay iska ilaaliyaan, mas'uuliyiinta laftooda, wasaaradda.
Mas'uuliyadda naftoodu waa inaanu dhex gelinin jacayl iyo reer hebelnimo.
Waa in laga fogaadaa. Waa tahay.
Mid yar baan ku daraya, Daahiro, midkaa yar waxa weeye garoonka naftiisa, sidaa Xasan sheegay. Waayo waxa weeye waxaan xasuustaa anigu berigii aanu garoonkaa maanta lagu ciyaarayo, taariikhda weyn aniga igu fadhiya, aan ku ciyaaraynay, in dhagax la soo tuuray aniga isoo gaadhay. Marka sidaad sheegtay, securityga naftiisa ayaanu uba fiicnaynba. Waxaa khatar ku jira xataa siirwalaha, referiga naftiisa khatar ku jira.
Iyo ciyaartooygaba.
Ha, ila referigu maaha angels, wuu qaldami karaa. Marka shicibkina dee waxay difaacayaan tiimkoodii, waxaa laga yaabaa inay xanaaqe ku soo dhiiradaan inay ugu yimaadaan meesha. Marka waxaan odhan lahaa dayrkaa ha loo sameeyo shabaga ah si aan cidina gudaha u geli karin.
Ciyaaraha imika socda ma la odhan karaa waxay qayb weyn ka qaadan karaan dhalinyaradan tahriibaysa ee dibadda ku dhimanaysa?
Daahirow, waxaan ma aba ka daa, waa arrin waajiba in loo sameeyo. Sida haddeer Xasan ka dhawaajiyey, garoomo fara badan baa beriga hore jiri jiray. Xaafadu laba garo, saddex garoon bay ahaan jirtay, ayay lahaan jirtay, oo dabadeedna tiimamkan waaweyne markaa jiray rag bay lahaayeen soo mara garoomada oo ka soo xusha inamada.
Garoomada iskuullada iyo
Marka inamadaasi mabay haleeli jirinba dee tahriib iyo inkastoo tahriibahan dee duruufahan dhacay dee ay nagu kalifeen. Waxaan anigu ku waanin lahaa dowladda gaar ahaan iyo dadka baac mushtariga ah inay deeqa u fidiyaan dhalinyarada loogu sameeyo garoomo,
garoomo kana daayaan dhismahan ay dhisanayaan garoomada.
garoomadana dee la baneeyo oo aan dee boos celiskii Muqdisho kale aynaan dib ugu noqon. Waxaa kaloon anigu maanta aada ugu farxsanahan halkan tahaniyad weyn uga dirayaa ciyaarteygu dhammaantood Somaliland maanta ka ciyaariya gobol walba. Waayo waxaan arkayaa anigu shalay halkan Muqdisho tegi jiray oo maanta reer Somaliland wada ciyaarayaan.
Waa tahay. Maxamed haddaan kuusoo, Xasan Macalin, haddaan kuu soo noqdo, ilaa imika intii ciyaarahaasi ay soconayeen Wax dhibaata ah iyo wax qayla midna maynaan maqal, si hufan baa loo ciyaaraya. Ka war.
Waa wax aada loogu farxo ay moogtay inay sidaa oo Ilaahay loogu mahadiyo iyo dee maamulka, maamuladeena, nidaamkeena ka jira Somaliland iyo wasaaradahan ka shaqeynaya, dowladaha hoosaan, dowladda hoose ha noqoto, dadweynaha laftigooda ha noqoto.
Ilaahay loogu
Waxyaabaha aada u qiimo badan ee aan ka arkaya waxa weeye, dee TV kamaanaan daawan jirin ciyaar Soomaali lahayn markii hore. Ta ugu cajiibsanee maanta la yaab kale Wax weyn live-ka.
Waa live-ka. Adoo xafiiskaaga fadhiya.
Adoo halkaaga iska fadhiya, xitaa internetka aad ka daawanayso daayin TV o. Kolkaa waa wax aada u qiimo badan.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Silayo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dowladeena Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dalkeenuba si wanaagsan buu u socdaa. Waxaynu doonayna halkaa iyo halkasi qiimo badanba ay usii tallaabsato.
Waa tahay.
Waxyaabaha dhaliilo way jirayaan, waa laswadaya. Maanta waxaynu doonaynaa inaanu dhisno national teamkii goboladan iyo degmooyinka iyo waxaan wada ciyaaraya. Waxaynu doonayna inuu national teamkii ka soo baxo Somaliland ya oo aynu dhowaanayno insha Allah ka qayb geli doono meelo badan.
Waa tahay. Cubid, haddaan kusoo noqdo, isagoo barnaamijku gabagaba yahay, waxaad ka warantaa ila basketball iyo volleyball mahan iyo football, bal hadda orodadii bal ka war, orodadii iyo gabdhihii basketka oo iyaguna dee aan filayo berigaas inay hablo fara badan ay ciyaari jireen.
Ciyaari jireen, waa run. Tiimamka inta badan hablo waxay ku bilaabeen iskuullada. Markii dambe kusoo biireen inay iskuulladu yeeshaan tiim hablood oo basketball soo ciyaara. Markii dambena kalaabadii jiray ee Waaberi iyo Wada Jiray ay kamid ahaayeen ayaa iyaguna tiimo hablahaas yeeshay. Habluhu laakiin aad door waxay uga qaadan jireen waxa la yidhaha track and field ee orodada. Khadra Daahir waxay ahayd qof
Khadra Daahir.
Basket iyo weliba basket
kusoo baxay orodada.
Sax weeye.
Markii hore orodaday kusoo baxday, markii dambena ay ku biirtay Markii dambena waa tii fankada heer ka gaadhay.
Markii dambe basketball. Waa tahay.
Ciyaarahan orodada chance baynu leenoo dadkan East Africa orodada baynu ku wanaagsannahay. Markhaati waxa waa Mo Faarax maanta halkuu ka taagan yahay.
Digirin bay noo ahaa.
Dadkii soo baxay ee hore dee Digirin baa kamid ahaa, In Cariif baa kamid ahaa dadkii orodada soo ordi jiray. Dibadahana dee waynu ka qayb geli jiray. Nasiib darradu laakiin de waxa weeye garoomadii waaweynaa ee lahaa track and field ama meel lagu ordo iyo meel bootada dheer lagu boodo iyo tahoosaba, dadkii inay ka doorbideen inay xidhaan amba ay dhistaan amba la kala boobo la iibiyaba. Marka dowladda iyo baayac mushtariga gaar ahaan labadaasuma wax ka qaban karaa in garoomada carruurta loo daayo, dadka loo daayo. Haddaynu wada daar noqono, garoonna aanu jirin lagu ciyaaraa, taatuyadu meel saas magaalo sidaas oo weynay amba caasimad aan garoomo lahayn oo wada dhisano umalaymaya inay jirto. Marka unique baynu noqon doonaa intaanay taas u dhicin. Caruurta ha loo daayo dhulka garoomadu ay ka dhisan yihiin, kuwii hore ee la qaatayna ha loo celiyo, dhulal dambe oo garoomo ay ka dhistaanna ha loo daayo. Iskuullada, xaafadaha, haddii tiimam ay samaysmaan, intaba meela ay garoomo ka samaysan karaan ha loo daayo, garoomo basket iyo garoomo kubadda cagta.
Waxaan ku yaro noqonayaa, Daahir, halkan hablihii u horreeyey horta Hargeysa u tegey gobolka Shuun Daahiriya baa kamid ahaa. Hablo bado hablo Ilmo Xuseen Gurey, laba hablood oo walaalaha Ilmo Xuseen Gurey la odhan jiray ayaa kamid ahaa. Kuwii dambe Khadra Daahir, Kinsi Caydiid, Basre Caydiid, Raxmo Muuse, Sahre Xasan, way badnaayeen hablo aad maasha Allah oo iminkadan xitaa ciyaari ku dhex jira, Sahre iyo Xabiibo Ciga iyo ilaa imika yihiin guddida ciyaaraha iyo ayay ku jiraano.
Raxma.
Kolka way badnaayeen Hargeysa haddii la isiraahdo ilaa Burco socda un de mas way aad bay u fara badnaayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena waa soo gabagabeynayna.
Maasha Allah.
Xabad yarisi.
Waa tahay.
Daahiro, oo aynu ka ilownay tala bixinta. Iminka hadda ciyaarihii gobolladun baa la bilaabay. Waxa aan ku gubaabin lahaa dowladda Somaliland in ciyaarihii degmooyinka iyo distriyadana la bilaabo.
Oo caadiyan ba u socdaan.
Ay caadi u socdaan.
Iyo tartamo iskuullada.
Oo aanay dhalinyaradu sugin gobolka marka la ciyaarayo Ay ciyaarihii distriyada
ay socdaan.
socdaan.
Degmooyinku ay bilaabmaan.
Iskuullada ay tartamaan
Waxaan filayaa in madaxdii o dhan maanta ay joogto magaalada Hargeysa, barnaamijkana ay daawanayaan iyo goboladii oo dhan ay wada joogaan. Ugu dambeyntii, weyniga daawanaya ciyaaraha ka soconaya magaalada Hargeysa, maxaad ciyaartoyga usoo jeedin lahaydeen? Maxaase dowladda aa usoo jeedin lahaydeen, adoo ka horeynaya?
Ciyaartooyga waa taynu hore horta ugu soo jeedino de waxa akhlaaqda horta waa ka bar ciyaarta. Qofkuna hadduu akhlaaq xumaado wax alla wax taraya ma jiro. Ciyaaruhuna gebigooda waa inaad akhlaaq wanaagsanaato oo aad la saaxiib noqoto, sidaynu hore u sheegnay, ciyaartooyga kale.
Dowladdana waxaynu u soo jeedinaynaa inayna ka daalin ciyaarihii, horumar aynu ka wadno, dhaqaalo gaara loo sameeyo. Halkaa uu Cabdilaahi leeyahay, Cabdilaahi Shaqale matalan, de waxaynu u baahanay ciyaarihi inay iska socdaan oo xaafadaha ka dhex socdaan oo ay iskuullada ka dhex socdaan, markaasay soo baxayaan
Si joogta u socda.
Oo tartankii iskuulada qabto
gobolladuna si wanaagsan. Ta labaad, de Hargeysa iyo Burciyo inuu dee tiim qura ka ciyaaraba maaha. Waxaan anigu odhan lahaa de Hargeysa oo kale ilaa saddex afar tiim inay gobol ahaan ka soo baxaan, Burcana ilaa laba tiim ilaa saddex tiim ay ka soo baxaan, magaalooyinka waaweyn, kuwa waaweyn oo dham ay saa u socdaan insha Allah.
in ka soo baxaan magaalooyinka dhankooda caynka, magaalooyin dhankooda caynka, Boorama, Gabiiley. Waa tahay, waa tahay. Cubayd, adiguna maxaad odhan lahayd?
Horta anigu xagga basketka ayaan jeclay inaan ka hadlo. Inta badan tan ciyaari jiray, nasiib darro goromada basket ma badna. Dadkeenuna kubadda cagtun baa inta badan la hadlaya. Marka waa la isku iloobay goroomadii basketka. Dhalinyarada ha loo sameeyo garoomo basket ku ciyaaraan, dhalinyaraduna ha ku dhiiradaan. Maanta dhalinyarada Soomaalida waa wada dhaadheeraadeen. Waxaad arka average heightku imika waa 6'2", 6'3". Adduunkana door buu dherarku ka ciyaaraa. Xitaa kubadda cagta aad arkaysaa inamo 6'4" amba 6'5" amba 6'3" oo ciyaaraya. Basket bay ciyaari karaan, volleyball bay ciyaari karaan. Garoomada haloo dowladda ha u samayso, iskuulada ha la dhiiriyo inay garoomo basket loo sameeyo.
Waa tahay, Shaqale.
Daahirow, Muqdisho waxaa la tegi jiray 2 sannadood, sanadkii laba jeer, mar iskuulaastika ah oo isla ciyaarihii gobolladuna iyo mar goboladii ah oo shaqaalaha iyo ardaydu isku dhex jiraan. Marka anigu waxaan ku dhiiri gelin lahaa si barnaamijkan aynu uga hadlayno, si dhallinyaradu mashquul u noqon lahayd ee aanay ugu fakerin inay tahriib isku dee tuuraan, marka iskuuladii iskuulaastigii loo sameeyo oo ciyaaro la mid ah tan gobolladu imka isugu imanayaan oo kale oo isla gobolladii oo laakiin ardaydiia in loo sameeyo, industriyadii la sameeyo, in xaafadaha loo sameeyo oo ay mashquulaan dhalinyaradu ku mashquulsho ciyaaro oo aanay fursad u helin inay jaad iyo sigaar iyo tahriib ay u helaan, ay kaga fogaadaan.
Waxa xun oo dhan ay kaga fogaadaan.
Waxaan taasaan kula talin lahaa anugu.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, toddobaadkan aan barnaamijkaasi ciyaaraha aan kusoo qaadanay waxaa marti iigu ahaa Xasan Macalin oo isagu ciyaari jiray kooxdii la odhan jiray Waa Beri waqti laga joogo 72, 1972-kii, iyo weliba Maxamed Muuse oo loo yaqaano Cubeydi oo isaguna waqtigaasi u ciyaari jiray basketballsha ee kooxdii la odhan jiray Waa Beri, iyo Cabdilaahi Cumar Shaqale oo isaguna u ciyaari jiray Wadajir oo markaasi ahaa waqtigii 72-nadii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad uga
Aad baad mahadsantay Daahir, mahadsantay
Aad iyo aad
mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
TV-ga Somaliland oo mahadnaqayna.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa telefishinka qaranka fursaddaa wanaagsan ee uuna siiyey.
Waa tahay, aniguna aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Daawadayaal, barnaamijkaasi gaarkaan kusoo qaadanay dhinaca ciyaaraha, annaga oo la soconna in ciyaarihii Somaliland iminka tartankooda ka socdo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi. Waxaa inoo farsameynayey Cusmaan Qays iyo Jamaal, waxaa isku soo dubariday Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadanina barnaamijka ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe intaynu ciyaaro dambe ku kulmi doono, waxaan daawadayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.